Kadib markii shalay madaxda dowlad goboleedka ee ku shiray magaalada Kismaayo ay sheegeen inay xiriirka u jeleen dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa durba waxaa go'aankaasi ka soo jawaabay qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada laba ka mid ah dowlad goboleedyada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ayaa Dalsan TV u sheegay in go'aankaasi ay xiriirka ugu jireen dowladda dowlad goboleedyada uu yahay mid ay ku degdegeen, islamarkaasna go'aankaasi uusan isaga la qabin. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd in madaxda kale ee Puntland uu kala tashtay, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid uu kala tashtay, islamarkaasna xilligan uu ka soo horjeedo in dowladda Soomaaliya ay madaxda maamul goboleedyada xiriirka u jiraan.
Marka ugu horeysa, bahda saxaafadda Dalsan, shaqaalaheeda iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, runtii anigu waxaan u arkaa sida ummadda Soomaaliyeed badideedu ay u aragto. Waxaan u arkaa, sidaan horeba u sheegay bishii Octoobar sanadka kal hore, inaanay ahayn wax maslaxad ay ummadda Soomaaliyeed ugu jirto hadalkii aan maalinkaa lahaa.
Mukhtaar Cali, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.